Anigoo umula waxna aan haysan, marka aan kacayano indhuhu i madoobaanayaan oo umulnimadii ku gaajooday, ayuu si kibir kibir ah isaguna naag iiga. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share garaya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, waay like inoo saara, subscribe na saara, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaadeed hadday idin tahayna orday oo soo tukada, kadibna isu kan keena. Intaa kadib, wegerey adduunyada jacayl wabax ma noqonini. Runtii waxaan bilaabaynaa sheeko aada u xanuun badan. Sheekadaas xanuunka badan dadka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed aan idhaahdo marar badan ayay soo martaa, waxaana ku sameeya mararka qaarkood dan iyo duruuf. Mararna dan iyo duruuf baa keenta, marna ulakac iyo ulakas ayaa waxaan ma garanaysaay ku kalifa. Hooyadan Soomaaliyeed mar walba waa ogtihiin, sida aynu ognahay gabdhaha Soomaaliyeed marka ay raggu guursanayaan dhowr arrimood bay ku guursadaan. Kuwa iyagaa dookooda isku raaca, kuwa waa la isku daraa, kuwa ma garanaysaa gabadhii ina hebel ahayd baa lagu siiyey, waa lagu doonay, haye aabow maiga eg, ma qurux badan tahay gabadhu, waa gabar qurux badan, haddamaba arkinba, weligiiba ilma saarin, mana yaqaanba, ma fahamti inaa iyadu garan. Rag badan baa saas ku dhacdaa oo loogu meheriyaa, kuwana si toos ah baa dhakab loogu siiyaa oo waxa weye loogu meheriyaa oo ay garan, qaabna jacayl bay ku guursadaan. Gabadhan intaas oo nooc mid ka mid ay ahayd, oo gaar ahaan weliba wiilka iyo gabadhu dad isbartay, isjeclaaday, la isu diiday, la isku adkeeyey. Gabadha hooyadeed ay tiri taah kaa hooyadiisaan aqaanaayo agab ma leh, faraha ka qaad. Aabbihiisna uu leeyahay war fir fiican maaha, naahoy fir fiican maaha, ka joog, ayuu la fakaday. Wuxuuna ka dhaadhiciyey dee jacayl, waa isjecel lahay, anigu waa jeclaa, iyadu waa i jeceshahay. Gabadhaa jacayl baa qaaday, jacayl bay ku ogolaatay. Haddii iyada oo loo diidan yahay oo aad reerkooda ugu diidan yihiin, waa dhurwaa say daba dhahdhah, dadkuu cunaa say daba dhahdhah, adduunye ma leh say daba dhahdhah, sheeke say daba dhahdhah la yidhaahdaa jirta, ma ogta? Maadaama ay diiday iyadu oo agab yeelan weyday oo reerkooda waxba ka maqli weyday oo say daba dhahdhah ay noqotay, iska raacday, reerkoodii gabadhii waa jareen. Ilaahay amarkii sanad iyo adugu xoogaa markay wada joogeen baaba hooyadeed iska dhimatay, Allah u naxariisto. Odaygii baa soo haray. Odayguna aad buu ninka u qalbi adag yahay, walow ay ragga maaragtay aysan isku mid ahayn oo gabdhaha loo jilicsan yahay, haddana xaqiiqdii aad iyo aad baa odaygu uu uga qalbi adag yahay hooyada. Niman buu dhalay odaygu, nimankaas waa niman iska reer miyi ah. Odaygu isagaa bahdan kale ku guursaday meeshan. Caruurta iyada la dhalatay oo ragga ay waa yaryaryihiin, waa wiilal yaryar. Gabdho iyadaa ugu weyneyd, iyada ayaa ugu weyneyd, gabdhaa ku xigxigay, wiilal yaryar baa la dhashay. Kuwa kale oo nimanka waaweyn waa bah waaweyn, waana reer baadiye. Waxaa dhacday marka gabadhii si kasta xaaja ha ahaatee jacayl dhiindhiin ah baa meeshii maray, hooyadeed dhimatay, Allah u raxmado. Bartaas ayay ninkeedii isjeclaayeen. Ninkeedu sidii aabbaheedii hooyadeed siday u sheegaysa hooye ma leh, hiblaayo oo la yaqaan baa dhashay oo masiibo dunye ah. Aabbena waxa weeye waa la yaqaanayo, odayguna waa belo, odaygaa jaahidka ah reer baadiyaha ah oo la yaqaan wey. Adiga si kasta ha ahaatee reerku Wax agaba uma lahayn ninkaasi, isagaa xaaskiisa biilan jiray. Gabadhii waa macnaha aqal bay u joogtay, uur bay u yeelatay. Waxay tiri waxaan dhalay wiil. Wiilkii aan dhalay, waxay tiri, markaan umulayey, umulisadii la iigu yeeray ayaa faynuuska naaftadii aan ku shuban lahaa ii gaday. Bimacnaa waxba ma haystaan. Umulay bay tiri, wiil baan dhalay, xaalad adag baan ku umulay bay tiri. Aabbahay waa joogaa, waxbuu haystaa, xoolo baadiyuu leeyahay, kuwa magaaluu leeyahay, waa nin xoogaa haysta. Anna gaajaan u dhimanaya maadaama la ii diidanaa oo aan la ii ogolay ninkan, sidaa daraaddeed kor baa layga fiirsanayaa. Wiilkii koowaad saasaan ku dhalay bay tiri. Iska silcay, jaxartamay, aniguna ma garan bay tiri, bal meel xataa shaah ku walaaqo, shaah balgad xataa ma garan, oo qalbigaygu ima siin. Isaga gacantiisaan dhowrayaa, isaguna shaqo maalina waa soo helaa, maalina waa waayaa. Niman waxaa jooga farsamo yaqaan buu ahaa, farsamada gacanta iyo waxbuu raaraa, macnaha oo farsamo kale ma ahane, daara dhismo iyo waxbuu ka galgalaa. Niman baa yimi si tartiiba ku shaqaynaya oo lacag yar ku shaqaysanaya oo cidna u joojinayn, dadku kuwaasay kaxaysanayaan. Shaqo la'aan ayaa jirta baahsan. Aad baan bay tiri nolosha ugu silicnay, inta dad ay silic mari karaan ayaan silic marnay, rafaad iyo gaajo badan baan soo marnay. Waxay tiri anoo dhuudhuubtay oo dhabankaygii tegey oo dhammaaday oon waxba iga harin baan bay tiri haddana uur kala qaaday. Waxay tiri gabar baan dhalay. Adduunyo waa iska adduunya moogta. Gabar baan dhalay bay tiri. Gabadhii markaan umulayey heer waxaan gaaray bay tiri inaan indhaha waxba ka arki waayo, indhabeelo dem waxa ma arko. Waxa aan wax u arki waayey oo la indhabeelay ma aha inay indhuhu iga dhaceen, laakiin bay tiri umushii baan ku baahiyooday, nafaqana ma lahayn, si dirqiya alla ah aad iyo aad rafaad baan ku kacay. Laa ilaaha illa Allah baan ku kacay. Haddaan kacay bay tiri oo Ilaahay iga kiciyey, waa iska soo kacay oo roonaaday bay tiri. Haddana ninkaygii weli waa sidiisii, waxba ma hayo. Gabadhii caanihii ha loo helo, wiilkii yaraa weli waa abaydin, macnaha way yaryar yihiin, nolol aad silic u ah baanu ku jirnaa. Nin adeerkiisa baa yidhi warheedhe meeshaas ka shaqa bilow, meel baa shaqa loo dhiibay. Xoogaa baan soo kabsanay bay tiri. Annagoo xoogaa roon uu isagu wuxuu galay isdabamarin iyo balaayo iyo waxbuu galay, shaqadii baa laga cayriyey. Dhowr maalmood buu, dhowr bilood buu shaati caddaayo, ma sanadii 2 bilood camal buu shaati caddaayo oo meel ka shaqaynayay moogtahay, annana aan ladnayn. Waxay tiri awalba waxaas uu keena noloshayada unbuu ku filaadaye, wax meel aan wax ka dhigi karo ma ahayn. Musuq maasuq markuu galay meeshii baa laga finishay, shaqo kalena waa ku sari waayey. Anigu uur baan yeeshay bay tiri oo gabar labaad baan dhalay oo sidii tii aan soo maray oo kale baan maray bay tiri. Jir ahaan baan markaa u roonahay bay tiri iyo muuqaal ahaan, laakiin saddexdii jeer oo aan umulayeyba baahi baan maaragtay aad baan u baahday, nolosh ciriir ah ayaan ku jiraa bay tiri. Markaa anigu aan baahiyoonayo marka ayuu gabar magaalada meel meherada kule oo ay u laba dhacayso oo dhinac waagii hore intay shaah ka bilowday oo aan garanayo ina hebel oo shaah inta ka bilowday dukaan ka dhigatay oo kadibna carwo weyn yeelatay, carwo heblaayo la yidhaahdo la yaqaan magaalada caanka yeelatay oo u kala kacday.
Oo iyadoo inana waxeedii inta iyadoo guri dhisatay oo ah tiibaa iga daftay bay tiri ninkii waa xaraysay. Waa goorma? Waa markaa anigu bay tiri aan indhabeelayo oo indhuhu imadoobaanayaan gaajo darteed oo aan umulay gabadhii labaad, naf baanahay bay tiri. Wiilka iyo gabadha weynina waxay cunaan aysan haysan. Anigoo umushii ku jira oo 3 maalmood umulan, Islaam bay tiri baa nagu dhegan. Islaantaas bay tiri hadda way dhimatay bay tiri, Ilaahay u naxariisto, laakiin bay tiri dee waxay samaysay inay abaal gudday in kale gadaal baynu ku sheegnaa, laakiin waxaa dhacday bay tiri islaantaas islaan aan sina igu ilaawin, sina aan marna aan qalbigii ka go'ayn bay ahayd bay tiri. Way soo laaban jirtay, maahoo shaah karso. Waxay tiri caanay ii keentaa, boorash bay markaan umulo ay iigu daran tahay. Manaati waa indhabeesh atay umusha ku indhabeeli jirtee, ilaa qof caan caan dhalay baan ahay tiri, umusha ku indhabeel baahida dadkay u tagtaa. Waxay tiri 3 jeer camal baa lay qaaraantay, sababna islaantaasaa u ahayd. Ninkii markaa aniga dambe naagtaasuu ku cindan yahay, bimacnaa naagtaasuu iska qaatay. Ninku wuxuu keenay inuu gooye marka anoo umulaho 3 habeen anoo umulan baa marka gabar baa ii timi cirkaa marayso oo anoo taydii u yaaban oo gariiraya bay tiri, oo kurbanaya oo baahi afka la kala qaadila bay ii timi iyadoo war ii sida oo ordaysa. Xalay oo kalena wuu dhaxay, malaha waa la meheriyey oo shalay oo kale laysku meheriyey, oo markii laysku meheriyey buuba bilaabayba inuu dhaxo. Naagtu waa naag guri leh. Gabadhaa ordaysaa ii timi bay tiri, karkaraysa. Markay saa iigu soo gashay bay tiri baan wejigeedii arki waayey, mugdi baa igaga jira shucaac. Markaasaa na hadha kuma arko codkaagan heblaayo waa garanaya, laakiin kuma arko. Gabadhii inta iga naxday oo aad iiga naxday bay tiri, maxaa kugu dhacay? Baahi bay haysa waxaan. Gabadhii waa orday bay tiri. Hooyadeed lacag meel ugu jirtay bay $100 ka soo xaday, $100 oo madow bay tiri, oo aan weligay $100kii oo ugu horreeyey oo gacantayda soo gala bay ii keentay oo tiri hoo $100kaa. Warkii ay ii wadayna dib bay iigala noqotay bay tiri. $100kii bay tiri hadday ii dhiibtay, islaantii baa ii timi, islaantii baan u dhiibay, waxaan ku idhi boorash bay ii keentay islaantii. Boorashkii markaan cabay baan waxaan ku idhi eedoy hoo $100kan ii soo sarif. Inuu $100 sax yahay in kale xataa bay tiri indhahayga caweer baa ku jira ma arko. $100kii baan u dhiibay bay tiri. $100kii bay qaaday gabadhii, maamadii baa qaaday, way la tagtay, way ii soo sariftay bay tiri. $20 bay waxay iiga soo bixisay alaab, waxbay ii soo gaday, cunno adduunya waa bay ii soo dhigtay, way ii karisay bay tiri. Waxay ii keentay beer iyo rooti iyo adduunya isugu kay soo jarjartay, way ii keentay bay tiri. Dig baan ka siiyey, caana booray keentay, ciyaalkii bay caanihii u qasay maamadii. Waxay tiri indhihii baa ii soo furmay, ilaa qof gaajo haysaana. Markaasaan kacay bay tiri oo waxsan samaysa ma ogi bay tiri. Weli gabadhii $100ka bay ii keentay, way iska tagtay, warkeediina way la noqotay. Habeenkii labaad muu iman, waa gooyey. Habeenkii saddexaad waa gooyey. Telefoon iyo wax aanu diraa ma jiro, meelaan u doona ma aqaan. Anigii baa qaati bilaahi taagan oo lugaha ka gariiray ku kurbanaya. Soo roonaada bay tiri, cunaan cuncunay oo qalbigiina waa maaragta saasuu ii balwanaya. Gabadhii baa igu soo laabatay anoo fiicanoo qada karsaday oo cunadii ma garanaysa. Ii waran see tahay? Waa u duceeyey bay tiri, walaalay abaalkaaga ma gudi karo waa kan. Waxay tiri islaantu $20 keliya wax iigu soo gaday, 80-keygii kaleetana waa ii soo celisay, waa haystaa bay tiri. Guriga bay tiri aanu degannahay waxa leh aabbihiis, isaga aabbihiis leh. Hooyadiis waa xanuunsatay oo waa la qaaday, Kiraanu ku jirnay oo kiradii baa nala ka saaray, meel buushaan deganayno. Intii islaantu xanuunsatay buu annagana soo raray oo gurigana keenay. Marka awalba meel ka fog guriga ma deganayni, guriga dhinaciis baa buush waxaa nooga dhisnaa buush, adigu buushna ma aha laakiin cariish buush xiga baa nooga dhisnaa. Waa cariish dhoobo iyo wax isku bahalkaysan oo ma garanaysa, iska buush caadiya, laakiin cariishku qol buu ahaa berigaa oo meel gooniya ka dhisan oo guriga islaanta agtiisa. Markii laga saaray guryaha, gurigay deganayeen, kirada ku deganaayeen, halkaa degnay bay tiri. Markii nala ka saaray bay tiri baan halkaa soo degnay. Islaanta markii la qaaday kadibna toos xanuun baa loo qaaday, laakiin gabar ay dhashay oo ladan oo nin lacag le qabo baa degan magaalada loo qaaday oo magaaladaasi islaantu isaga wareegtay. Annaguna guriga baan soo degnay, guriga cidima degana. Odaga aabihiisa baa yimaado oo guriguu soo galaa, waxbuu fiirfiiriyaa, waa iska tagaa. Shuqul iyo shaqo toona naguma darsado. Hadduuna salaamuu burasidaa. Gurigu wuxuu leeyahay irid bannaan. Gabadhii baan sheekaysanay bay tiri marka ii timi oo lacagta i siisay hooyadeed iiga soo xaday. Gabadhii cabaar haddaan sheekaysanay bay tiri, waxaan idhi odagaagii mee? Say tiri 3 maalmoodba ma arag, aabbihiisaa ii yimiyo. Waxaan ku idhi aabbow hebel 3 habeen ma hayno, nooma iman. Markaasuu wuxuu igu yidhi bay tiri odagu habaar qabuhu ma aqaan meeluu ku maqan yahay, waase ku imaan anaa la hadlay, anaa soo cayrinaya sidii neef baadiya oo dibooday, sidii neef meelaha ku dibooday. Dibowga waxaa la dhahaa macnaha neef habeenkii aan soo hoyan, marka anaa soo eriyey. Waayahay, odaygii bay tiri intaa hadduu igu yidhi, dee macnaha gabadh intaasunbuu igu yidhi baan ku idhi bay tiri, wax kaleeto. Waxay tiri hal ma kuu sheegaa, lacagtaan kuu keenay soo gasha. Markaasay tiri waxaan kuu gatay $20 baan cunno yar kusoo dhigtay, intii kaleeta lacagtii waa haysta. Hal ma kuu sheegaa bay tiri, lacagta horta hooyaday baan ka soo xaday, ninkaasina kuuma soo socdo, kuuna uu iman mayo, wuuna ku nacay, anaa runta kuu sheegaya, kuma rabo, kuma doonayo, ku nacay. Qolkaa irid bannaanka ah, soonahani waa suuqe, anaa laba kursi kuu keenaya iyo miis ah, bannaanka dhigo oo shaah laba kursida ha lagugu fariisto. Ninkaas faaraddana u tago, gambara yaryar ii samayne, lacagta kaga samayso, termuusiya iyo bakeeriyana soo gado oo shaah ilmahaagana gudaha seexiso. Gabadhaasi waa gabar yar bay tiri oo da'da 18 17 jir u dhaxaysa. Markaa ninkaasi waa ku nacay bay ku soo celcelisay bay tiri. Walaalay ninkaasi inuu nacay waxaan ku garanayaa anoo umulay oo uu og yahay inaan indhabeelo oo umusha ku indhabeelo gaajo darteed ayuu ii imaan waayey. Naa ninkii naag baa kaxaysatay bay tiri, kuu iman mayo ninkaasi, kuma uu imanayee, naag maxaye waaba muraalo dilaacay bay tiri. Qof ii sheegay wax ma jiro gabadhaa ka hor. Waa ina ila talisay, islaantii baa noo timi, islaantii baa anoo xanaaqsan oo islaantii waxay ku tiri marka Monday maxaa ugu sheegtay? Anigu warka waa maqlaye inaan u sheegin ma rabin, maxaa ugu sheegtay? Marka waa mutawaatir dee, xadkii buu gaaray, waa ogaaday inay dhab tahay. Maalinkaasaan go'aan qaatay bay tiri, go'aan baan qaatay. Waxaan sameeyey bay tiri, maqaaxidii odayga baan la hadlay, waxaan ku yidhi aabbo halkanaan waxaan ka dhiganayaa, subaxdii buu noo yimaadaa waana soo booqbooqdaa, laakiin waxba nama tara bay tiri, waa noo yimaadaa. Hadduu cid wax tarayo wiilka yariiska ah uu lacag yar oo nacnac uu ku gadan karo, ma aha lacag badan, lacagu nacnac ku gadan karo, hal xabo nacnac buu u keenay, amaba nacnac buu u soo qaadaa, wiilkuu siiyaa. Gabadha yaroo ag fadhida ma siiyo, wiilkuu siinayaabay. Markaasaan ku idhi, aabbow, halkaasaan qolkanaan maqaaxishaha ka furanaya. Markaasuu inta saa ii fiiriyay, oo ma shaqaysanaysaa? Oo ma shaqaysan kartaa? Haa. Markaasuu yidhi, hadde maqaaxida waxay kaa rabtaa shaah haddaa gelaysid, meelaa waxay kaa rabtaa kuraas iyo, markaasay tiri miis iyo laba kursi baa gabar isiinaysa. Markaasuu yidhi, talaagadihii iyo bakeeriyadiina anaa kuu gadaya, kuraas midii doqonta ahaydoo heblaaye ahayd aan hadda ka hor u gaday oo maqaaxi ay ku furatay oo guriga iigu soo xiraysay oo caaga dhoobanna waa kuu keenaya, talaagada anaana kuu gadaya iyo bakeeriyo, shaahaaga lacag baa ka helaysaa, shaqayso. Ninkaasi waa kaa tegay haddaba dabaysan maanta adoo umula ninka ku nacay. Odaygii bay tiri, baaba Ilaahay dubbe iigu dhuftay bay tiri. Haye aabba, haye aabba, haye aabba, anoo lebu iga tegi. Gaari dameer buu halkaa ii soo mariyey bay tiri. 20 kursi wax ku dhow, dhowr iyo toban kursi iyo dhowr miis iyo bakeeriyo cusub oo kuwii farafaraha lahaa ah iyo buu ii keenay. Meeshii baa laigu xireeyay. Alasaydi baan bilaabay bay tiri. Umul baan ahay, 15 cisho baan umul ahay. Lacagtaydii baan odagu bay tiri marka $40 buu ii keenay oo yiri sonkorta iyo caleenta iyo waxaaga ku bilaabo. Odaygii baa i gacan qabtay bay tiri marka. Laba gabdhood iyo wiil baan hayaa. Wax ima siin jirin, wiilkaa yarkaa buu siin jiray baa. Fikirkaa markaan la imi buu yiri haye, wuxuu bilaabay bay tiri inuu maalgeliyo. De waa maalgelin bay tiri. Kaalin wuxuu iiga soo baxay innaba aan caadi ahayn markaa. Qolkii waa i siiyey, kilada macnaha dukaan ka dhigan lahaa, bahal ka dhigan lahaa, taraq iyo sigaar iyo waxbaan soo gatay bay tiri, meeshaan soo dhigtay. Kadibna khalaas, $40 iyo lacagteedii $80 ahayd iyo iyadoon shilin iga bixin, shilin iga bixin. Wuxuu ii keenay bay tiri gilgilo weyn buu ii keenay, dhuxul, kiish dhuxul ah, kiintaal maaha, kiishka yar maaha, kiintaal dhuxulana waa ii keenay, haaf sonkora iyo dhowr kiilo oo caleena iyo hayl na waa ii keenay. Odaygii bay tiri ilaahay iyo 80 $40 buu ii keenay. Inta bay tiri waana ogahay bay tiri markaa sheekada dhan waa ogaaday naagtaas inay ninka qaadatay, qalbigaa ay jabay bay tiri. Ninkaas bimacnaa hooyaday waa dhimatay, sidaasoo kale iiga dhintay bay tiri, nabaday niyadna uma hayo, hadduu iga hor yimaado inaan salaamo mooyaane macnaha xataa ma rabo wax kale, khalaas macnaha waa iga dhintay. Laakiin gurigan iyo maadaama laysiiyey hadduu ifro in la cayshaan ka baqayaa bay tiri. Shib afkayga anaa karti leh, xanjeerkan saa u xirtay bay tiri. Wiilkaygii yaraa shandaraba yar baan saa ugu dabooshaa, halkaa dugsigay kaga ceshada, gabadhii yarayd baan saa ugaga ceshadaa bay tiri. Shaah salaada oogta waa beri baan kacaa, masaajid baa nagu dhow, bahal shaahoo dhaka jabiye ah oo hayl iyo sinjibiil iyo adduunyo leh baan kariyaa bay tiri. Dhowr oday baa soo fariistay bay tiri, shaah iga cabay hor. Salaada subax marka laga soo baxo masaajidka baa la yimaadaa bay tiri. Ilaahow adaa weyn. Kuraastaydii bay tiri 18 xabo iyo gabadhii 20-ka iyo kursi waa ii bateen bay tiri. Waxay ii noqdeen, waa ka bateen dadkii. Gambaradii yaryarka ahayd baan soo sameeyey. Shaahayka, shaahayka, shaahayka. Ma fariisto bay tiri, shaahaygu kirligu intuu dabka saaran yahay, kirli weyn baan soo gatay. Mid yar baan markii hore soo gatay bay tiri, markii dambe kirli weyn baan soo gatay, kiila kariya. Kii mid kaloo kiila kariyaan soo gatay. Labo. Kan talaagadaha markaan ku shubo, gilgilo kalaa ii karkaraya, mid baa ii saaran, labaduba laba kirli baan haystaa. Biyahaasaa isaga karkaraya, caleentii sonkortan saa ugu dara, waa dhammaaday. Waxay tiri ilaa 2 saac intaan la gaarin baan waxaan gadaa 500 oo koob oo shaaha wax ku dhow baan gadaa. Lacag baan saa u cabaystay bay tiri.
Odaygii markuu i arkay maalinkii dambe albaabka gaari bay iga taagan bay tiri. Cabitaan macnaha sigaarka maxay tiri waxaa la gadaa tanaged, haaf tanaged, haaf tanaged sigaar ah buu ii keenay. Haaf tanagadii sigaarka ahayd, taraq, ma garanaysaa, shanlooyin, wixii dukaan yar lagu gado oo dhan buu ii keenay. Talaagad buu ii keenay gaas ku shaqaysa oo yidhi jalaatadaa la xirxiraa. Odaygii aan nabcaa oo aan islaami jirin oo wiilkayga inuu nacnac siiye maya aan soo agmari jirin, Ilaahay baa duba iigu dhuftay. Oday baa dunida iigu jecel bay tiri. Marka aabe saa samay, aabe wuu i jeclaaday bay tiri odaygii. Ninkiina walaa waanan salaamin wala. Markaabay tiri 5 bilood markaan shaahayga watay buu odow gaariga iga soo meesha iisoo hor istaajiyey oo ii camiray. Farxaddii adduunka, farxaddii adduunka. Maalinkii dambe dalaq albaabku iiga soo galay isaga.